Ducadaas waxaa la yidhahdaa qof kurbaysan ma akhristo ilaa Ilahay kurbada uu ka biyo. Waxaa Ilaahay baray markiiba uu ku ducaystay ducadan: yaa shaahidan hayra qaa'ib, Allihii goobjoog ahaayo, wax kastoo dhacayo arkayo, axad maqan aan ahayno. Yaa qariiban hayra baciid, axadkii dhowaa ee qof kastoo makhluuqiisa ka mida u dhowaa, Ilahay waa la joogaa bicilmihi, wax ka maqan ma jiro. Yaa qaaliban hayra maqluub, Ilaahayga arrintiisa ku qaalib noqonaye axad ka xoog badan ee ka qaalib noqon kara uusa jirinow, arrintan haysata maanta igu dhacda, Ilaahayow faraj iyo bixisaas leh. Ducadaas ugu ducaysa. Godkii kuma baryin baa la yidhahdaa habeenkii. Markiiba dad socda ubaa yimid oo markaas godkiiba habeenkiiba kuma baryin ducada markuu akhristo. Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin 3 habeen keliya buu meesha ku baryay, laakiin qaarkoodna waxay leeyihiin ma ku baryinba meeshii, habeenba kuma baryin. Markay ku rideen meeshii way u dhawaaqeen oo waxay islahaayeen bal inuu dhintay iyo kala hubsada, haddii uu biyaha ku dhaco dee uu dhintay. Markaasu wuxuu u maleeyey markay u dhawaaqeen inay naxariis gashay oo ay ka soo bixin doonaanba meesha. Markaasuu markay u dhawaaqeen buu u dhawaaqaa ula hadleen oo ma dhimanina, waa nool yahay. Dhagax weyn bay soo qaateen. Markaas waxay rabeen madaxa uga dhuftaan, ku dilaan. Ayagii baa is celiyay haddana. Ninkii weynaabaa wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, hadilina, meeshiisu kule ku dhiman doonaan, iska daay." Sidii bay uga tageen. Waxaa markiiba u yimid oo Ilaahay ugu talagalay safar socdo ayaa meesha soo degay. Ceelkii bay usoo arooreen, qolay usoo dirsadeen, ceelkii biyo nooga soo dhaamiya. Ninkii ugu soo horreeyey baa markuu wadaantiisii ku riday ceelkii ayuu Nabi Yuusuf ku dhegay. Markuu fiiriyey wadaantii, canug baa hay, nin baa hay, canug yar baa ku dhegan oo aad u qurux badan. Nabi Yuusufna wuxuu ahaa Ilahay jamaal buu siiyey. Ninkii wuu yaabay marka, biyuu doonaye, wiil baaba haystaba xarigii ku dhegan. Yaa bushraaya haadaa ghulaam. Markaasuu qoladii la socotay rufaqadiisa buu sheegaya: "War bishaaradayda iyo farxaddayde, wiil yar baaba igu jira ceelka." Wuu la soo baxay marka, xarigii wuu soo jiiday, banaanku keenay. Saddex bay ahaayeene, waxay yidhaahdeen: "Saddexdeena waraan shirka ku noqono." Laakiin intay safarkii meesha joogeen naftoodii ayaa waxaa u yimid baa layidhi ikhwatu Yuusuf: "Wiilkan annagaa iska laa," layidhi, "waa adoon yar oo anagoo aan lahayn wey, ogaada." Marka waayo haddaa adinku leedihiin ceelkan ka soo bixina, idinku haddaa leedihiin naga iibiya waay. Way ka iibsadeen marka, lacag yar bay ka siiyeen. Muslimiinta qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin iyagaaba la tegayoo ma ayna arag qoladana say usii wadeen. Masar bay tageen qoladii safarka ahayd. Markaasay wiilkii iibsadeen. Suuqa Masar markii la geeyey, lacagtiisi baa la isku fulisay. Lacag aad u fara badan bay noqotay qiimihiisa oo nin kastaba uusan bixin karin. Yani dadkii kale o dhan way gadan waayeen. Yani ninkii madax, yani boqorka wasiirkiisa ahaa, ninkaasaa soo gatay. Wasankiisa oo dahaba ayuu ku soo gaday. Guriga ayuu keenay. Markaasuu xaaskiisii Zulaykha la odhan jiray ayuu keenay, imra'atu Alcaziiz wa Zulaykha. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Wiilkan hagaaji, si fiican ula macaamulo, akrimii mathwaa, si fiican u wanaaji wiilkan, wuxuu mudan yahay inuuna anfaco, uuna anfici doonaa hadhow." Mufasiriintu dhowr qol bay sheegeen. Markuu weynaaday wiilkii, 33 jir inuu ahaa baa loo badinaya. Yaa Ilaahay wuxuu siiyey dee xikmo iyo cilmi baa Ilaahay u habeeyey, u hibeeyey fiqi. Gurigii buu joogay, halkaasuu ka adeegayey. Waxaa jeclaatay wiilkii oo doontay gabadhii uu gurigeeda joogay ninkii meliga ahaa, xaaskiisii wiilkii uu la joogay.